Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka shabakada Warqaad. Kuwooda ugu waaweynna caawa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Puntland oo guul weyn ka gaartay dagaalka buuraha Calmiskaad, Etoobiya oo hub ay ciidamo siisay, maxaase ka ognahay diyaaradaha ka qayb qaadanaya dagaalka? Miyay maqan tahay kaalintii dowladda Soomaaliya? Ilhaan Cumar iyo maamulka cusub ee Mareykanka oo ay ka dhex tafatay Ilhaan oo si weyn uga hortimid qorshaha Trump ee ka dhanka ah qaxootiga, maxay yihiin qodobada lagu haystay Ilhaan Cumar? Sidoo kale wararkeena caawa waxaa ku daawan doontaan baarlamaanka dalka Turkiga oo maanta ansixiyey in ciidamadoodu ay sii joogaan Soomaaliya kadib dalab ka yimid madaxweyne Erdogan. Wararkeena sidoo kale waxaad ku daawan doontaan guuxa baarlamaanka oo xoogeystay xilli dhowaan la filayo in kala fadhiyada baarlamaanka uu dib u furmo, madaxweyne Xasan Sheikh oo isku dayaya inuu badbaadiyo ra-iisul wasaare Xamse. Waa habeenimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha labaad 2025-ta. Kuna soo dhawaada iminka qodobadeenna oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, weli ka socda howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada maamulka Puntland, kuwa oo guulo waaweyn ka gaaray kooxda Daacish ee halkaasi ku sugan. Puntland oo dagaalka labajibaartay ayaa hadda qabsatay deegaano cusub, waxaana ay soo bandhigtay tiro badan oo ka mid ah ciidamada Daacish oo weliba u badan ajaanib, kuwa oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmahan halkaasi ka socda. Cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ku qalabaysan hubka culus ayaa saakay ilaa ay afar jiho ka weeraray maleeshiyaadka Daacish ee ku dhumaaleysanaya dusha sare ee Toga Jeceel, kadib markii shalay ciidamadu ay ka qabsadeen difaaca adkaa ee lagu magacaabo Dhaarin. Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sidoo kale uu howlgallo xoogan ay maanta ay ka dhaceen inta udhexeysa deegaanada Qurac iyo sidoo kale Dhariin ee buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay si guul leh ula wareegeen saldhigyo muhiim ah, iyadoo sidoo kale ku dilay dhagarqabayaal badan oo ka tirsan kuwa ajaanibta. Dhanka kale, maamulka degmada Qandala ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Puntland ay gacan ka geysteen islamarkaana ay gacan ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Qurac oo saldhig muhiim u ahaa kooxaha nabaddiidka. Maamulka Puntland ayaa taageero milatari iyo ciidan waxa uu ka helay dowladda Etoobiya, kuwa oo sidoo kale ciidamadoodu lagu dabiibayo halkaasi askarta ku dhaawacantay dagaalada ee ka soconaya buuraha gobolka Bari, waxaana asgar badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland hadda caafimaadkooda lagu dabiibayaa magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Jigjiga. Etoobiya ayaa Puntland waxay usoo dirtay boqolaal asgar si ay uga qayb qaataan dagaalka kooxda Daacish, waxaana ciidamadaasi ka mid ah kuwa Liyu Booliska, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidamada halkaasi ay u imaadeen gurmad ahaan si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Dhanka kale, Puntland ayaa taageero xoog leh waxay ka helaysaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la arkayay diyaarado ka degaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, halka oo Imaaraadka uu ka dejinayo hub iyo sidoo kale qoryo aada culculus. Xogo gaar ah oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in diyaarado daroon ah oo ay leedahay Imaaraadka Carabta inay ka qayb qaadanayaan dagaalka, kuwa oo si toos ah garab u siinaya ciidamada maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku dhaliilayaa inaysan ka helin taageeradii loo baahnaa, inkastoo dhowr jeer dowladda ay bogaadisay dagaalka Daacish, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheikh uu Trump kala hadlay duqeyntii laga fuliyey gobolka Bari, halka oo lagu dilay hogaamiyaal ka tirsan kooxda Daacish. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa imika waxaa iyadu ay dul habanaysaa cambaareyn kala duwan oo ku aadan inaysan si weyn usoo dhoweyn guulaha waaweyn ee halkaasi ka soconaya, islamarkaana garab buuxa aysan siin maamulka Puntland oo la dagaalamaya kooxo u badan ajaanib oo ku dhumaaleysanaya buuraha gobolkaasi Bari. Waa hagaag, iminkana haddii aan eegno xildhibaanad Ilhaan Cumar oo dhowaan la kulantay Soomaalida sharci la-aanta ku jooga dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay la kulmaysaa dhaleeceyn aada u xoogan, iyadoo u sheegtay inaysan u hogaansamin xogta hay-adda socdaalka iyo canshuuraha, xilli hay-adaha dowladda federaalk Mareykanka ay sii wadaan ka hortaga socdaalka sharci darrada ah ee wadankaasi Mareykanka. Ilhaan ayaa dadka qaxootiga ah oo ay la kulantay u sheegtay in haddii hay-adda lagu magacaabo ICE ay isku daydo inay su-aalo ka weydiiso inaysan uga jawaabin, waxayna u sheegtay inaysan waajib ku ahayn, iyadoo intaasi u raacisay in haddii su-aalahaasi la weydiiyo inay ku dhahaan qareen ayaan leenahay, oo igula taliyay inaan ka jawaabin su-aalaha shaacinta magaciyga, sharciga socdaalkayga iyo sidoo kale qaabkii aan kusoo galay Mareykanka.
Duqa magaalada Minneapolis oo isna lagu magacaabo Jacob Frey ayaa waxa uu sheegay in dadka sharci darrada ku jooga magaaladiisa inuu rabo inay garab istaagaan, isagoo sheegay inaysan saameyn doonin wax kasta oo awood ah si ay u caawiyaan muhaajiriinta oo ay ka mid yihiin dadka Soomaalida ah. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo hay-adda socdaalka iyo ka hortaga socdaalka sharci darrada ah ee dalkaasi Mareykanka ay hadda wado qorsho weyn oo ay ugu talagashay in dadka qaxootiga ah wadankaasi laga raafo. Xubnaha Jamhuuriga ah ayaa waxay ku eedeeyeen Ilhaan Cumar inay ka shaqeynayso sidii dadka sharci la-aanta ah ku jooga Mareykanka ay ugu dhuuman lahaayeen hay-adaha socdaalka, islamarkaana ay ugu jawaabeen su-aalaha la weydiiyo. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxay ismandhaaf u dhexeeya xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo sidoo kale maalqabeenka Trump saaxiibka dhowla ah ee Elon Musk oo leh barta loo yaqaano Twitterka, hadda loo bixiyey X. Elon Musk ayaa si weyn u weeraray Ilhaan Cumar oo u doodeysay inaanu la xirin hay-addii gargaarka bixin jirtay ee Mareykanka ee loo yaqaano USAID, balse Elon Musk ayaa xildhibaanada wuxuu ugu jawaabay inay tahay khaa'inad neceb dalkaasi Mareykanka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo eedda loo jeeday gaashaanka u duruurtay ayaa sheegtay in uu Elon Musk lacago badan siiyey Trump si uu saameyn ugu yeesho xogta xasaasiga ah ee dowladda wadankaasi Mareykanka. Hase yeeshee, Ilhaan Cumar oo ka caroortay arrintaasi ayaa ugu jawaabtay Elon Musk inuu isagu yahay kan jebinaya sharciga Mareykanka, islamarkaana sii faafinaya muuqaalo islamarkaana ku duwan kuwa imika baraha bulshada lagu faafiyey oo muujinaya in Ilhaan Cumar ay waqti la qaadanayso dad Soomaaliyeed oo sharci darro ku jooga wadankaasi Mareykanka. Elon Musk wuxuu soo jeediyey in Ilhaan ay ku laabato wadankeeda, islamarkaana Soomaaliya aan hadda ay tahay wadan lagu laaban karo, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Ilhaan Cumar ay iyadu qorsheynayso in dadkan qaxootiga ah ay garab weyn siiso si ay sharci la-aan ayagoo ah u joogaan wadankaasi Mareykanka. Iminkana haddii aynu eegno, golaha guud ee baarlamaanka wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu ansixiyey soo jeedinta madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan oo ah in muddo sanad ah lagu kordhiyo howlgalka ciidamada Turkiga ee gacanka Cadan iyo sidoo kale Soomaaliya, sida laga soo xigto wargeyska maxaliga ah ee wadankaasi kasoo baxa ee lagu magacaabo Anadol. Golaha loo dhan yahay ayaa waxay ka shireen qaraari qabyo ah oo lagu kordhinayo howlgalka ciidamada Turkiga ee gacanka Cadmeed, badda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ku sugan wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan gacanka Carbeed oo muddo sanado ah ay ku sugan yihiin ciidamada wadankaasi Turkiga. Qoraalka madaxweynaha ayaa carabka waxaa ku adkeeyey in askarta Turkiga ay u adeegsan doonaan qaab dhismeed kasta, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo NATO, iyadoo qaraarka Erdogan si weyn loo soo dhoweeyey. Waxaa sidoo kale aada loo adkeeyey doorka Turkiga ee sugidda amniga maraakiibta xiriirka la leh Turkiga ee gobolka iyo sidoo kale la dagaalanka burcbadeeda hubeysan iyo sidoo kale argagixisada badaha ku jirta. Intaasi kadib, khudbadii wakiilada xisbiyada siyaasadda ee golaha loo dhan yahay ee wadankaasi Turkiga ayaa cod loo qaaday soo jeedinta madaxweynaha, ugu dambeynna lagu ogolaaday in muddo sanad ah loo kordhiyo ciidamada Turkiga ee jooga hareeraha Soomaaliya oo badda Cadan ay ka mid tahay. Turkiga oo saaxiib dhow laha Soomaaliya ayaa wax uu maalgeliyaa ciidamada dowladda, qalabeyn iyo sidoo kale dhisidda militariga dalka, waxbarashada dadka Soomaaliyeed, kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadka, waxaana sidoo kale uu fidiyaa gargaar bani-aadinimo oo aada u ballaaran. Turkiga ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku leeyahay xarunta ugu weyn ee ciidamada lagu tababaro, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaa oo ay ka qalanjibiyeen islamarkaana ay ka aflaxeen kumnaan kun oo askar Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa dhowaan la filayaa in la furo kala fadhigii lixaad ee baarlamaanka golaha shacabka, ka oo jandiyaal waaweyn ay horyaalaan, islamarkaana ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee qabyada iyo weliba sidoo kale ka doodista doorashooyinka qofka ee codka ah oo xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan in dalka ay ka dhacdo doorashooyinkaasi. Xildhibaanada oo baryahan waday kulamo waaweyn oo ka kala dhacayay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, kuwa oo ku doodaya mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse, ayaa la filayaa in guddoomiye Aadan Madoobe inay ku wareejiyaan mooshinkaasi. Xildhibaanada ayaa ujeedkooda ugu weyn waxa uu yahay in ra-iisul wasaaraha ay ridaan xilli madaxweyne Xasan Sheikh uu qorsheynayo islamarkaana uu ka shaqeynayo inuu badbaadiyo xukuumaddiisa, balse taasi waxa ay tilmaamaysaa inaysan hadda suuragal u ahayn, maadaama xildhibaanada intooda badan ay aada uga soo horjeedaan siyaasadda uu hadda wadanka ku hogaaminayo xukuumadda, islamarkaana uu madaxda u yahay ra-iisul wasaare Xamse. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, ayaa waxa ay shir gudoomiyeen maanta kulankii koowaad ee gudiyada joogtada aqalka sare ee baarlamaanka iyo tobanaad. Ajendaha kulanka maanta ayaa waxa uu ahaa kadoodista qorshe howleedka golaha iyo sidoo kale gudiyada fulinta Iyo furitaanka kala fadhiga lixaad, waxaana guddoomiyaasha iyo guddiyada ay usoo bandhigeen qorshayaasha shaqo ee hortabinta u leh guddi walba, waxaana ajendayaasha ugu waaweyn ee lagu daray dhamaystirka dastuurka meelgaarka iyo weliba ka doodista doorashada qof iyo codka ah, xilli xildhibaano badan arrimahaasi ay siyaabo kala duwan uga soo horjeedaan. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa wuxuu kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo loo xiriira wada shaqeynta Golaha Shacabka iyo Qaramada Midoobay. Ayaa ergeyga gaarka ah xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya waxa uu bogaadiyey howlgallada ama howlaha Golaha Shacabka, isaga oo sheegay in Qaramada Midoobey ay ka go-an tahay xoojinta taageerada Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ergeyga warbixin ka siiyey howlaha shacabka Golaha Shacabka uu hayo, gaar ahaan furitaanka kala fadhigii lixaad ee golaha iyo arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka, iyadoona sidoo kale uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale arrimaha ugu waaweyn ee hadda baarlamaanka horyaala. Guud ahaan warkeena caawa.
Bishaaro muhiima.